Ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana ururka qareennada Somaliland ay ku soo dhoweeyeen xuduudda dalka Itoobiya iyo Somaliland ee degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay maamulka degmada Togwajaale iyo saraakiilta sare oo ka socotay xukuumadda Somaliland. Soo dhoweyn ka bacdi waxaa loo soo gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo ay shir kula yeelan doonaan ururka qareennada Somaliland. Shirkani ayaa noqonaya kii labaad ee ay yeeshaan ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo ururka qareennada Somaliland. Haddaba markii lagu soo dhoweeyey degmada Togwajaale ayaa waxaa safarka ay ku yimaadeen Somaliland faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2021-ka, annagoo ah ururka qareennada Somaliland ee Soolla, waxaanu ku sugannahay magaalo xuduudeedka Togwajaale. Waxaanu halkaa u joognaa inaannu soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka qareennada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo ay uu ku wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jigjiga. Oo waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii. Wafdigu waxay aanu la kulansiin doonaa, kulamo kala duwan la yeelan doonaan waaxda garsoorka ee Somaliland, maxkamadda sare, xeeraalinta guud, maxkamadaha hoose gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxay kulan la qaadan doonaa wasaaradda cadaaladda. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada, waa dalkiinnii.
Aan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Jigjiga, gudoomiyaha qareennada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, garyaqaanka guud ee dowladda, garyaqaanka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa noo sharafa inaan maanta halkan ku soo dhaweyno annagoo ka kooban dhammaan hoggaankii ururka qareennada Somaliland, madaxdii gobolka Gabiley, guddoomiyihii degmada Wajaale, taliyihii qaybta booliiska, taliyihii immigrationka iyo madaxdii kala duwaneeda degmada Wajaale iyo kuwii heer gobol ee gobolka Gabileyba. Waxaan halkan maanta idinkugu soo dhaweynaynaa waa albaabka laga galo Jamhuuriyadda Somaliland, waa xarunta ganacsiga ee Wajaale oo ah albaabka ay ka soo gashaan Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Kulley hadal badan halkan uma joogno maanta, keliya soo dhoweyntiina aan u taagnayn, madaxdana maanta dhan u taagnayd. Waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka, Suldaan Salmaan, soo ugu soo dhoweeyey madaxda deegaanka.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, guddoomiyaha qareennada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, oo aannu maanta halkan u nimid inaannu ku soo dhoweyno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Faafan ka soo qayb qaadatay soo dhowayntooda. Waxaananu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa in laga shaqeeyo isku xidhka bulshada, labada bulsho oo isku mid ah oo dad walaala ah. Xadkaa unbaa inoo dhexeeya, dadku waa isku mid. Sidaa awgeed baahiduna iminka wakhtigeedii bay taagan tahay. Wakhti maanta dowlad deegaanka Soomaalidu ay wakiil ka yihiin ama ay albaabkii laga gelayey 110-ka milyan ee Itoobiyaanka ah oo maanta dekedda iyo Somaliland.
Madaxda kala duwan ee halkan isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweyntu waa dee taa suldaanku sheegay weeye, guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii, maxaan ku dhahay, ururka qareennada deegaanka kilinka, maamulka deegaanka, xogaayihii, maxaan ku dhahay. Marka madaxda kala duwanee dee inoo timi baynu soo dhowayntooda u joognaa. Waxaan leenahay dee soo dhowaada. Ilaa gobolka waa sii saagoytoy doonaa haddii laha idmo. Wada shaqayn iyo dee kolley ay u socdaan iyo, maxaan ku dhahay, isdhexgal weeye.
Rabbilcaalamiin, ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaannu halkan aanu u joognay eenu soo dhoweynanay guddoomiyihii maxkamadda ee Jigjiga iyo guddoomiyihii ururka qareennada ee dowlad deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Sida shaqooyinku ay u wada socdaan, waayo maadaama dad walaalaa aynu wada nahay oo laba waddan oo kala duwan ka soo jeeda, in mar kastaba laamaha iyo hay-adaha dowladda intay isla jaan qaadaysa ama isku shaqadii inay isla shaqayso.
Maadaamaynu wax badan wadaagno oo cilaaqaad badan aynu wadaagno, amnigu uu ka horeeyo oo ganacsigu ka horeeyo oo geeska marka la eego Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin laba wadan oo xiriirkooda saaxiibtinimo iyo walaaltinimadoodu in badan soo jirtay. Kule hadalka badin maayo, waa laga dambeeyaa. Maanta halkaas umaa intaan taagnay soo dhoweynteeda. Waxaanu taagannahay degmo ganacsiyeedkii Wajaale, xuduudka labada wadan u xuriisa. Waxaanu leenahay wafdiga soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhaweyno magaalo xuduudeedka Tog Wajaale guddoomiyaha ururka gariiqaanada dowladyahanka Soomaalida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan iyo xubnaha kale la socda ee ka tirsan ururka gariiqaanada, kuwa dowladda iyo kuwa maxaa tahay ururka guud ee gariiqaanada dowladyahanka Soomaalidaba. Waxaan leenahay maanta runtii soo dhowaada, soo dhowaada. Laba madood walaalnaa baynu nahay, laba dal oo saaxiibtinimo qoto dheer ka dhexaysan nahay, wada shaqayn fiican baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bismillaah. Maxamuud Maxamed Ciise baan ahay, guddoomiyaha ururka qareennada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii farxad bay noo tahay tiimkayaga sida sharafta leh noo soo dhoweeyeen, qaab dhismeedka maamulka iyo amniga ee waddankaanu jaarka nahay ee Somaliland. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee hagrasho la'aanta ah ee ilaa maanta oo dhan anagoo technically xoogaa dib u yaro dhacnay ay maarata halka noogu dulqaadanayeen. Tiimka yagan oo isugu jira sharci yaqaano oo ururka qareennada ee madaxa bannaan iyo ururka qareennada ee dawliga ahba, waxaan ujeedaa agaasinka sare ee qareennada dawliga ah, iyo runtii gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan oo ah mas-uulka ugu sarreeya goobtan socda. Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa dadkii meesha lagu soo dhaweeyey, gaar ahaan ururka aan walaalaha nahay ee aanan kala maarmaynin ee maamuuskan iyo xafladdan iyo invitationka loo sameeyey martiqaadka ah. Sharaf annagoo waxayna aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa sida maamuuska loogu soo dhaweeyey.
Ururka qareennada Somaliland oo ii sheegay sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Wajaale, daanta Somaliland. Waxaa kaloon mahad u celinayaa duqa magaalada Wajaale, daanta Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan ee ii sheegay maamulka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska iyo odayaasha, suldaanada, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen.
Mar labaad waxaan mahad celinaynaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa ururka qareennada Somaliland, gaar ahaan guddoomiye Xasan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala gedisan sida hay-adda nabad sugidda Somaliland, booliska, maayarka magaalada Togwajaale ee daanta Somaliland iyo booliska sida diiran ay inoogu soo dhoweeyeen Togwajaale.
Ujeeddada shirka ay wada yeelanayaan ururka qareennada dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo ururka qareennada Somaliland ayaa salka ku haya sidii dadka kala jooga dowladda deegaanka Soomaalida ee u dhashay dalka Somaliland iyo kuwa jooga Somaliland ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u heli lahaayeen adeeg sharci iyo cadaalad. Mukhtaar Nuux Ibraahim, warbaahinta Gabiley View, gobolka Gabiley.